Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal iyo dhegeystayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mid ka mid a barnaamijyada deegaanka ee telefishinka qaranka Somaliland iyo idaacadda Radio Hargeysa oo amintan oo kale aan idiin soo gudbino. Toddobaadkan, haddii Eebba qadaro, barnaamijka deegaanka waxaynu kusoo qaadan doonaa faa'iidooyinka biyo xidheennada. Biyo xidheennadu waxay u leeyihiin faa'iidooyin badan bini'aadamka iyo deegaanka guud ahaan. Waxaa looga faa'iidaysan karaa in loo isticmaalo wax soo saar dhinacyo badan leh, sida beeraha, xoolaha, cabitaanka iyo in laga curiyo leyr loo isticmaali karo dhammaanba dhinacyada horumarka warshadaha iyo caafimaadka. Arrintaasi oo dhammaan toos uga qayb qaadanaysa in dadku ay ku noolaadaan nolol degan oo cuntadooda iyo dhaqaalahooduba u sugan yahay. Dhaamamku maanta dunida waxay u yihiin isha laga dhaliyo tamarta leyrhka, taas oo fududaynaysa in la yareeyo isticmaalka shidaalka oo qaaciisu saldhig u yahay isbeddelka cimilada. Dhaamamka yaryar waxay dunidu u taqaanaa kuwa joogga biyahoodu uu sare u kacsan yahay xaddi ahaan 15 mitir, waxaana inta badan loo isticmaalaa baahiyaha beer waraabinta iyo kaydka biyaha, halka dhaamamka waaweyn ay dunidu u taqaano kuwa joogoodu gaadhsiisan yahay 25 mitir iyo wixii ka sarreeya, kuwaasoo laga dhalin karo laydh islamarkaana lagu tirin karo kaydadka biyaha ee mugale. Haddaba arrintaasi si aynu u faaqido islamarkaasna aynu u dul istaagno faa'iidooyinka biyo xidheennadu ay u leeyihiin bulshada iyo qaababka ay tahay in loo hirgeliyo, waxaa barnaamijka deegaanka ee telefishinka qaranka Somaliland iyo idaacadda Radio Hargeysa marti noogu ah Mawliid Muuse Ibraahim oo ka mid ah saraakiisha sare ee hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. Mawliid waxa uu muddo dheer ka shaqaynayay arrimaha khayraadka dabiiciga. Mawliid, kusoo dhawow barnaamijka deegaanka, waa kaaga baxd celinaya waqtigaaga qaaliga ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Yamani, waa dhowahay, waa ku dhowahay, waa dhowahay.
Waa tahay. Bal Mawliid, ugu horreyntii haddii aad sharaxaad inaga siiso dhaamamka iyo waxay yihiin.
Bismillah. Yamani, dhaamamku waxa weeyaan, horta waxa weeyaan bini aadmigu wuxuu yacni maamulaa janjeerka dhulka. Janjeerka dhulka macnaheedu waxa weeyaan biyaha dhulka meel siman oo sida qolka aynu ku jirno u siman oy biyuhu toos isku taagaan ma jiraan. Biyuhu meel kastay ku da'aan, roobku meel kastuu ku da'o, meel kastay biyuhu way dhaqaaqaan, biyo meel godan bay isugu ururaan. Marka waxa weeyaan bini aadmigu wuxuu muxuu ahaa qabtaa oo uu maamulaa janjeerka dhulka si ay biyuhu u joogsadaan ama beerta ugu joogsadaan ama barkadaha ugu joogsadaan, balliyada ugu joogsadaan, haraha ugu joogsadaan, kuwaasoo ay dadku ka faa'iidaystaan. Marka waxa weeyaan waxay u kala baxaan intaa aad adiguba aad hore usoo sheegtay. Bilxaqiiqatan dhaamamku faa'iidooyin badan bay leeyihiin. Waxa weeyaan dee biyo fadhiya dadkii iyo degaankii iyo xoolihii iyo xayawaankii iyo biodiversity iyo yani meesha dham biyuhu fadhiyaan faa'iid bay u leeyihiin.
Waa tahay Mawlid, faa'iidooyinka waynu eegi doonaa. Bal waxaad inoo sharaxdaa ama inoo eegtaa noocyada ay u kala baxaan muxuu ahaa biyo xidheennada ama dhaamamku.
Dhaamamku wax ama biyo xidheennadu labay u kala baxaan. Marka hore kuwa loo yaqaano nooca yaryar ee dadku ay gacantooda ku qotaan ama intay isku tagaan ay qotaan ama qof qof ay u qotaan, oo yacni waxa weeyaan kuwaasi waa nooca haraha loo yaqaano ama balliyada loo yaqaano, oo ay markaa ku filan waqtiyada inta roobku da'ayo ama dee jiilaalkii ama haddii roobku matalan hore u di'i waayo, dry qalala oo biyuhu ka tagaan oo dabeedna markaa biyo kale dadku raadsadaan. Marka kuwaas waa qaybta loo yaqaano small scale damiska. Waxaa kaloo iyaguna jira qayb large scale dams la yidhaahdo oo ay xidhaan dowladuhu ay xidhaan. Large scale kuwa waaweyn, dhaamamka waaweyn mega dams baa la yidhahdaa. Waxay wax aad iyo aad uga bedelaan bilxaqiiqatan nolosha bulshada, dhaqaalaha dowladaha, yacni deegaanka iyo waxyaabo fara badan baa iyay wax ka bedelaan.
Waan gartay Mawliid. Markay dhaamamka aynu eegayno meelaha laga hirgelin karo inta badan, maxaa yeelay dee qaabka dhulku u samaysan yahay way kala duwanaan karaan, waa dhul bannaan, dhul buuro ah. Marka meelahee ayay ku habboon tahay ama muxuu ay tahay in laga hirgeliyo dhaamamka?
Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan bilxaqiiqatan. In dhulku isna laba qaybood buu kala baxaa.
Oo ecological zones buu waxaa la yidhaha qaab nololeedka, yani qaabka jiritaanka dhulka, physical geographiga dhulka iyo altitude-ka, yani kala sarreynta dhulku waxay keentaa in dhulku laba u kala baxo. Labadaa meelood waxay macnihii noqonayaan dhul dry ah oo desert ama semi dhul lama degaan ama lama degaan ku-xigeen ah oo mar walba u baahan biyaha in la qabto oo aan roobku ku yaryahay, oo iyo dhul highland ah oo sida maalan highlandka Ethiopia oo kale oo mar walba roobku inta badan ka da'o. Marka dhaamanku waxay ku habboon yihiin dhulka la yidhaahdo arid and semi arid regions, yani dhulka lama degaanka ama lama degaan ku-xigeenka ah sida dhulkeena oo kale ee abaaruhu ka dhacaan, ee matalan biyuhu ay marmar la waayaan, ee haruhu guraan, ee muxuu ahaa dhaamamka waaweyn ku habboon yihiin. Asalkaba dhaamamku ama hara ha ahaadaan ama balliyada ha ahaadaan ama dadku ay nolosha dee ku kaabayaan.
Waan gartay. Maxay markaa yihiin ujeedooyinka loo sameeyo biyo xidheennada?
Biyo xidheennada wax loo sameeya, ujeedooyinka loo sameeya waxa weeyaan waa in wax soo saarkii horta bal ay noloshii iyo food security dadka oon cunta sugnaantii cuntada iyo yacni xoolihii in lagu dhaqdo, oo macnihii ay xoolihiina biyo loo helo, beerihiina biyo loo helo, dadkiina biyo helaan, isla markaana ay yareeyaan ka hortagga abaaraha, wax badan ay ka qabtaan, dadkuna guurguuritaankii iyo degan muxuu ahaa uu kaga maarmo uu biyaha u soconayay, tamartii biyo raadinta kaga baxaysay ay meesha ka baxdo.
Waan gartay. Marka haddaynu dul istaagno, waan gartay Mawliid, haddaynu isla garannay ujeedooyinka loo sameeyo dhaamamka, maxaa ka mid a markaa faa'iidooyinka ee bulshada iyo dowladuhuba ay ka dhexli karayaan biyo xidhannada?
Bilxaqiiqatan wax weeyaan maanta adduunyadu wax weeyaan way isbedel weyn baa ku yimid. Cimiladii baa isbedeshay, nolosha gebigeedii baa isbedeshay. Waxaa la raadinayaa sidii adaptation loogu sameyn lahaa, loola qabsan lahaa cimiladan isbedeshay iyo noloshan khali guurtay. Marka maanta dunidu waxyaabaha ay muhiimadda saarto waxaa ka mid ah in la sameeyo dhaamam waaweyn, in la sameeyo waxaan la yidhaahdo noocan cusub ee beeraha loo beero ee la yidhaahdo greenhouseska, in la xoolihii iyo geedigii la guuri jiray la dejiyo oo xoolihii yani fadhiga wax lagu siiyo, in la sameeyo matalan waadiga arkay geela waa la dhaqaa, waa la muxuu ahaa fadhi geedigii waa laga joojiyey. Yacni in nolosha gebigeedii lagu adjust gareeyo isbeddelka cimilada iyo noloshan adkaatay. Marka waxa weeyaan dunidu meelaha ay maanta danaynayso ee la doonayo in lagu xaliyo ama xal laga raadiyo, waayo isbeddelka cimilada waxaa ka mid ah in biyihii la qabto, biyihii adduunka yaacayay ee qulqulayay ee badda ku darsamayay in la qabto oo laga faa'iidaysto, light looga faa'iidaysto, wax cunto soo saar looga faa'iidaysto, kayd caasimadaha adduunyada inay kayd u noqdaan looga faa'iidaysto, in la qabto meelaha biyaha caasimadaha looga soo saaro areadooda biyahooda si biyahaas dhulka hoose ay u kordhaan muxuu ahaa looga faa'iidaysto, in looga faa'iidaysto in lagu dhali lagu beero seedadka lagu beero, oo matalan dhaamamka qaarkood waxay soo saari karaan malaayiin geed baa lagu dul biqlin karaa. In looga faa'iidaysto cilmi baadhisaha oo hay'adaha cilmi baadhisaha ama xoolaha ahaadaan ama beer ahaadaan ama nolosha kale ha ahaadaan, in ay blocks ka helaan ay cilmi baadhisa ku sameeyaan meeshii maadaama biyo joogtay fadhiyaan, in dalxiiska iyo qurux ay keenaan, in climate change-ka iyo hawadii ay wax ka bedelaan. Waxyaabo fara badan bay dhaamiska, weliba kuwa dhaamiska waaweyn ee mega damiska la yidhahdaa, ay muxuu ahaa maanta wax ka qaban karaan.
Waan gartay. Marka laga hadlayo shaqo kastoo la qabanaya, kolley faa'iido iyo dhibaato labadaba way ka dhalan karaan. Dhaamanka ama biyo xidhannada markaynu ka hadlayno, maxay yihiin waxtarka ay deegaanka u leeyihiin, maxaana wax khasaaraha ka dhalan karaya oo ay ku yeelan karaan deegaanka?
Horta dhaam marka la xidho, xaqiiqatan haddii aynu ka horreyn dhaamamka yaryar, nolosha waxbay ka bedelaan. Marka dadku dee isku tagaan, ay isku tashadaan, ay tamar geliyaan, tusaalahaan u soo qaado Allay Baday oo kale, dhowr iyo 80 dhaam baa ka xidhnaa. Dhowr iyo 80-kii dhaam beriga hore waa laga cabi jiray oo waa laga shilaalkiina way guri jireen. Deedna Arabse iyo dhulkaasa la iman jiray, loo laga soo guuri jiray. Laakiin maxaa dhacay markii laga soo noqday Dulcad? Dadkii way fikir bay keeneen, way isku tegeen, biyihii fadhiyey bad dhaamamkii 100-ka ahaa Inagu intay isku tegay bay iskaashatooyin sameeyey. Dhaam walba intaasoo family baa wada beeranayay. Marka wajaana Allay Baday noloshoodii waxbay ka bedeleen, noloshii dadkana waxbay ka bedeleen. Marka dhaamamku waxay wax ka bedeli karaan nolosha mujtamaca, as well as waxay kor u qaadi karaan dhaqaalaha dalka.
Waa garta. Xagga deegaanka markaanu ka hadalno isaga?
Xagga deegaanka kulley.
Maxay faa'iido u leeyihiin, maxaana se dhibaato ka soo gaari karta deegaanka?
Deegaanka waxa weeyaan horta dhaamku meesha uu ka xidhaya bilxaqiiqatan waxa soo noqonaysa biodiversity, oo waxa soo noqonaya muxuu ahaa yani noolihii kala duwanaa ee biyaha raadinaya dhulku nabaad guurka ku dhacay dee kadeedna ayaa dib u soo noqonaya. Daaqyo kala gedisan baa ka baxaya, dhir kala gedisan baa ka baxaysa, xayawaanaa imanaya, shimbiro geediyaa degaya meesha biyuhu fadhiyaan. Marka taasi waa taa. Midda kale, waxay dhaamamku kor u qaadaan oo ay muxuu ahaa wax weyn ka qabtaan biyaha hoose, oo iminka matalan dhaamamka waaweyn meesha laga xidho dhaamku inta ka hooseysa oo dhan durdur bay noqonaysaa, ama ceelashii dadku la kadeednaayeen aan biyaha meesha fog lagu gaari jiray afkay wada imanayaan. Tusaale ahaan ka Gabiley markaynu ka hadlaynaynu ka hadli doonaa kadalka.
Waan garta. Marka ma jiraan dhibaatooyin aynu tilmaami karayno oo ka dhalan karaya biyo xidheennada haddaan si wanaagsan bilowgooda hore loo maarayn marka la sameynayo ama la hirgelinayo?
Ha, bilxaqiiqatan wax weeyaan dee dhibaatooyin way leeyihiin dhaamamku. Marka la qorsheynayo labadii qaybood oonu sheegnay, qaybtii mega waaweyneyd ee dowladuhu sameynayeen sida dhaamka Gabiley oo kale iyo qaybta kale, labaduba dee riski weyleyn oo dadka way ku dhimanayaan. Waxay u baahan yihiin in loo sameeyo xaydaab ama ilaalin looga sameeyo dadka iyo looga sameeyo way u baahanayaan. Waxa kale oo matalan dhaamamka waaweyni u baahan yihiin, sida dhaamka Gabiley ka dhisan oo maanta ah dhaamka keliya ee weli horey hirgalay iyo kalka hore lafteedu way hirgashay, waxay u baahan yihiin riski bay leeyihiin kale oo riskiga ay leeyihiin marka elniinada ama roobabku bataan ee ay xaddigii roobku dalkeena ka di'i jiray uu in badan da'o, oo matalan muddo dhaaf ku da'o, roobabkii ka waaweyni da'aan, oo laga baqo dooxyada kale iyo meelaha kaleba dadka inay qaadaan ama ay fatahaan. Dhaamku waxaa lagu sameeyaa parameter wax la yidhaha baa lagu sameeyaa, oo biyuhu kolba meeshay gaadheen intuu kor u kacayaan laga qiyaas qaato. Marka meelaha qaarkood markay gaadhaan digniin baa la bixiyaa, message la diraa, dhaamka sawirkiisii baa loo diraa dadkii ka hooseeyey, oo early warning system, yani si haddii uu dhaamkaasi butaaco oo ama uu jabo, yani dadkii sida quraantuu qaadaya wixii ka hooseeyey ilaa badii madoobeyd. Marka waxa weeyaan taasina waxa weeyaan riski bay leedahay. Waxaa kaloo riski le dadka u dalxiis tegaya ee ku dabaalanaya. Waxaa kaloo riski le matalan riski ay ku keeni karayaan ciyaal, carruurta iyo dadkii waaweynaa labadaba.
Waan gartay. Sad xustay, dhaamamku dee dhowr nooc bay u kala baxaan: qaar dee dadku awoodi karayaan inay iyagu samaystaan iyo qaar muxuu ahaa ay tahay in dowladaha ay hirgeliyaan. Kuwa dowladuhu ay muxuu ahaa ay tahay inay hirgeliyaan oo dhaamamka waaweyna, bal ka waran dhaqaalaha ay u baahan yihiin iyo awoodda ay u baahan yihiin inay tahay in lagu wajaho?
In fact waxa weeyaan dee maanta dhaamkaa Gabiley baa xidhan. Ujeeddada ugu weyn ee barnaamijkan aynu u sameynaynayna waxay ahayd bilxaqiiqatan dhaamkaa falanqeyn badan inaynu ka sameyno oon valuega iyo qiimaha uu leeyahay iyo lacagta ku baxday isma laha. Maanta hanti qaran buu ka mid yahay, infrastructureska dalku leeyahay ee muhiimka buu ka mid yahay. Isla markaana dee lacagta gashay maanta waa hanti qiimaha uu leeyahay baa ka badan. In markaa dhaamkaa Gabiley markaa protectionkiisii waxyaabaha uu u baahan yahay isagu in isaga la ilaaliyo oo biyaha soo gelaya iyo ciiddii soo gelaysay laga qabto oo yani uu u baahan yahay in deegaankan ku xeeran oo dhir kale oo qalaad ka bixi karto la ilaaliyo oo dadkii laga xidho wuu u baahan yahay. In early warning systemka lagu sameeyo wuu u baahan yahay. In macnihii laga warhayo oo yacni wax la ilaaway oo halkaa iska biyo halkaa iska fadhiya inaanay ahaanina, biyo ummadii iyo dowladdii iyo qurba joog iyo qaran joogba biyaha intaa leega fadhiya waa hanti qaran weeyaan.
In laga faa'iidaysto oo iyagiina la ilaaliyo. Isla markaa waxa weeyaan, matalan kaa Gabiley oo kale haddii aan ku soconno, laba ujeedo ayaa loo sameeyey. Labada ujeedo loo sameeyey waxay ahayd, Gabiley inta badan biyaheedu qaraar bay ahaan jireen. Qaraarka ay ahaan jireen waxaa la go'aamiyey in markaa saddex iyo ma garan karo intaasoo ceel oo qaraar iyo intaasoo macaanba la isku soo daray oo dabeedna Gabiley laga waraabinayay, ilaa Wajaale la geynayay, ilaa Boqor la geynayay, oo biyo qaraar bay ahaayeen. Markaa si looga baxo baahida biyaha qaraadh ayaa dowladdii xukuumaddii hore u xidhay. Laba ujeeday u xidhay: in Gabiley ay hesho biyo macaan oo yacni inta buurta la saaro biyaha, dabadeedna halkaa lagu daweeyo wixii lagu dari jiray, sida kuwa geedebile dawooyin waa lagu soo daraa, lagu daro oo dabeedna biyaha markaa magaaladii la siiyo, iyo in beerihii looga faa'iideeyo, beerihii markaa ay beerihii looga faa'iideeyo. Sida looga faa'iideyn karana waynu sharaxi doonaa insha.
Waata markaas sidii loogu talagalay ma looga faa'iidaystay mise loogama faa'iidaysan weli?
In fact waxa weeyaan weli dhaamkaasi wuu fadhiyaa. Hadday tahay in Gabiley biyihii la gaadhsiiyo, lama gaadhsiin weli. Haddii ay tahay in dhinacii beeraha dadka looga faa'iideeyo, weli lagama faa'iideyn malaha. Kolley waxa weeyaan weli waan la isku iman, weli waan laga tashan, laakiin maanka dowladda uu ku jiraa. Legacyga haddii xukuumaddii hore legacyga dhisitaanka dhaamkaasi ay dee iyadu ku magacaaban tahay oo ay legacygaasi lahayd, legacyga kasii qaalisanay maanta taagan ee loo baahan yahay in laga hadla waxa weeyaan in laga shaqaysiiyo dhaamkii oo yacni dadkii wax ku beeraan, biyihii magaaladii la geeyo. Yacni dowlad heer gobol iyo heer dowlad dhexe iyo heer de World Bank iyo loo bandhigo, World Bank iyo SDF fundka iyo dhiska iyo IGAD projectska iyo loo bandhigo oo dabadeed dhaamka laga shaqaysiiyo. Taasi waa muhiim, waa muhiim. Waxaanu tusaale u noqon karaa bilxaqiiqatan waa kick startkii ugu horreeyey kubadda barta laga laabo in dalka Somaliland oo dhan goboladiisu hadda kadib ay eegtaan oo food security-gii dalka iyo yani wuxuu counterpart ku noqonaya khudradihii inooga iman jiray Ethiopia oo kale. Haddii dhaamkaasi maanta la beero, imise beerid buu beeri karaa, siyaabaha looga beeri kara iyo sidaabaha looga shaqaysiin karana waynu ka sheekeyn doonaa insha Allah.
Waan gartay. Bal baahida ama heerka baahida aynu u qabno biyo xidhannada haddii aad dul istaagto.
Wallaahi dee horta marka hore waa inagii soo sharaxnay oo duniduba maanta maaha inagoo keliya. Duniduba maanta noloshii way adag tahay, isbedel cimilaa yimid, adduunyaduba maanta waxay miciinsanaysaa biyo fadhiya oo transitional period baynu imiga inagu ku jirnaa. Waqtigii reer guuraanimadu Yamaniya wuu soo dhamaanaya, in fact wuu soo dhamaanaya, bari ilaa galbeed wuu soo dhamaanaya. Maanta waxa weeye dadku markay degitaan ay bilaabaan, xoolihii waxay u baahan yihiin biyo, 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 biyo u baahan yihiin, dadkii biyo u baahan yahay. Marka xoolo livelihoodkii ahaa, yani hab nololeedkii ahaa xoolo dhaqatada oo keliya, waxaa ku lifaaqmaya hab beereed oo agropastoral in dadkii noqdaan bay u baahan yihiin. Taasi waxaa markaa suuragal ka dhigaya in la helo dhaamam dee badan oo gobol walba dhaamam waaweyn laga sameeyo oo dadku ay haraha iyo balliyadii iyo muxuuha. Waxa kaloo jira dhaamamka noocyo aan kuwii hore ee dadkeenu qodan jirin aan ahayn, kuwa dowladdu imiga ay ama qoday ama hadeer gacanta lagu hayo Kalqoray iyo Gebile oo kalena aan ahayn, laakiin dalkeena ku badan, la yidhaha xafiir dhaamis, oo abid berigii ugu horreysay Suudaan laga bilaabay. Xafiir dhaamisku waa dhaaman waaweyn. Salaxle uu ka qodan yahay, wuxuu ka qodan yahay Ijaaruu ka qodan yahay, wuxuu ka qodan yahay Taysa. Xafiir dhaamis wuxuu ka qodan yahay meelo badan buu dalka ka qodan yahay. Xafiir dhaamisku waa dhaamam aad u waaweyn oo harihii hore iyo balliyadii hore dadku qodan yihiin ka waaweyn, laakiin plastic loo dhigo oo aan biyaha luminin. Kuwaasina way faa'iidooyin badan way keeni karaan. Meel kasta, gobol kasta ama degmo kasta loo xafiir dhaamis leeyahay, dhir baa laga biqlin karaa. 1 milyan oo geed buu sanadkii lagu biqlin karaa, 500,000 oo geed baa sanadkii lagu biqlin karaa oo dadku beeran karaan. Guya jilaal ma gurayo oo roobkii kaleu biyihii gaarsiinaya. Marka abaarihii ka hortagii abaaraha iyo waxyaaba fara badan.
Waa tahay Mawlid, inagoo gabagabadii barnaamijka kusii siqeyna, bal hirgelinta arrintan maxaa door uga bannaan dowladda, ganacsatada iyo bulshada?
Halkaa horta in yar baan doonaya inaan ku daro weriye, qaabka loo samayn karo, qaabka loo isticmaali karo dhaamka Gabiley ee biyaha xagga beeraha loogu isticmaali karo. Yani waxay u baahan tahay in solar lagu xidho dhaamkii, buurahan hareeraha ka xigana water reservoirs waaweyn laga sameeyo Oo dee marka solarkaas biyaha u guuriyo xagga, muxuu ahaa, dhaamamka, baalaha, barkadaha waaweyn, si dadku markaa kaaga u furaan oo dee ay nuzuul ugu soo degaan oo aan mashiin dambe iyo solar dambe loo isticmaalin, oo kolka buurta biyaha la dul saaro, yani waxa weye biyihii qulqul bay ku tegayaan beer kasta. Marka waxa weeyaan in la sameeyo yani imise dam, imise water, imise yani barkadooda waaweyn baa dhaamkii la duldhigi karaa, cilmi baadhis lagu sameeyo. Panel intee leeg baa, solar intee leeg baa lagu xidi karaa? Barkad kasta oo biyaha lagu shubay imise beerood bay waraabin kartaa? Imise beerood baa yani, muxuu ahaa, in dadka in blocks isku wada mida la siiyo, oo midna beertaadoo dhan beere la odhanin, midna in yar beere la odhanin, ee dadka wax isku mida la wada siiyo, isla markaa biyahana time isku wada mida loo wada furo, barkad kastaana ay shifts biyaha lagu shubay matalan 3 maalmood saddex qaybood ama 4 maalmood afar qaybood loo kala qaybiyo, oy maalinba maalinba qayb waraabiso, maalinta labaad qaybta kala waraabiso, maalinta kale qaybta labaad, oo qof walba saacadiisa iyo kalkiisa sugo, waqti isku mida iyo daqiiqada isku mida iyo dhul isku midana dadku si biyuhu aanay u
Waan gartay. Ka hor, Mawlido, intaan la hirgelin dhaamamka, maxay tahay in la yeelo si hadhow dee dhibaatooyinkan soo sheegnay oo kale looga baaqsan karo?
In bilxaqiiqatan la sameeyo feasibility study wax la yidhahdo, oo waayo dhaamku meesha biyaha dhaamka fadhiisanaya ama biyaha dhaamka soo maraya ama biyaha dooxa maraya, dhulka ay kasoo rogeen catchment buu leeyahay, wax catchment la yidhaha buu leeyahay. Waayo iminka dhaamkaa Gabiley oo kale ijaaro agteedu iyo dooxu kasoo ama Kalabaydh agteedu kasoo rogmadaa. Intaa in study lagu sameeyo, oo haddii roobka millimeterkiisu bato matalan, dhaamkaasi siduu u xidhmay waa in la eego, la isku eego engineerical, yani bilxaqiiqatan dadkan irrigationka iyo injineerada xagga biyaha ku takhasusa waa in feasibility study ku sameeyaan. Waxaa kale oo markaa la sameeyaa check points qabta carrada, oo dhaamku sidan barkadahan kaleba loogu sameeyo ceelyaraha wuxuu u baahan yahay intaasoo ceel yaro oo isdaba yaalla oo, muxuu ahaa, carrada ka qabta, haddii kale uu buuxsamaya. Marka waxa oo deedna marka dry barkadahaas noqdaan ciidda laga guro. Marka waxyaabahaas uu u baahan yahay in dadka la wacyigeliyo, oo dadka la wacyigeliyo oo iyaga laftooda loo sheego muhiimadda uu leeyahay dhaamkaasi iyo dhibaatooyinka uu leeyahay loo sheego. Muxuu ahaa, wuxuu u baahan yahay in safeguard loo sameeyo, uu u baahan yahay safeguard loo sameeyo, oo yani waxa weeyaan safeguard macnihi waxaan uga jeedaa yani ilaalin joogta ah habeen iyo maalinba oo guard laga hayo, oo because waxaa fadhiya maaha wax sahlan maaha, biyo weyn baa fadhiya oo mega dam. Mega damkuna open for all inuu ahaado, dad ummadoo dhan u furnaado iyo caruur iyo ciyaal iyo u furnaado maaha. Waa in mar walba check, waa in la ilaaliyaa, guard laga haya.
Waa tahay. Ugu dambeyn, Mawliid, maxay tahay taladaada mawduuca la xidhiidha ee dhegeystayaasha iyo daawadayaasha u gudbin lahayd?
Bilxaqiiqatan waxa weeyaan dee waa wax maanta faa'id ah, tusaale fiican mooyaan dhaamkaasi. Tusaalahaasi dhinaca xukuumadda dowladdeenna waxay weeyaan inay amba qaato laba siyoodba, waa inay amba qaato in dhaamkaa laga shaqaysiiyo. Dadkii way sugayaan, rajadii bay qabaan, hareerahay ka fadhiyaan. Ilaa 1,000 iyo 4,500 oo beerood buu waraabin karaa, ayuu waraabin karaa. In biyihiina la geeyo, as well as in gobollada kalena qorshaha dowladdu kolley way leedahay, qorshada way ka leedahay, dowladdu way ka leedahay in gobollada kale la gaadhsiiyo oo mega damskaasi maanta si aynu dunida u raacno oo isbeddelkan cimilada iyo abaarahan iyo soo noqnoqonaya iyo cunto yaraanta iyo aynu uga helno, yani waxaynu ku gaban karno iyo dee hanti aynu leenahay inagoo infrastructure xagga biyaha oo weyn la sameeyo oo dee lagana shaqaysiiyo. Markaasi midda kale waxa weeyaan caasimadaha wuxuu u noqonayaa contingency plan xagga biyaha ayuu noqonayaa. Magaalo walba haddii dhaam lagaaga sameeyo, biyaheedu waxa weeyaan waa joogto way noqon karayaan.
Hada markii baad ka jawaabtay su'aashii la xidhiidhay ganacsatada iyo dowladda iyo doorkooda.
Marka exactly. Marka waxa weeyaan waxa iyaduna muhiima private sectorku inuu ka qayb qaato, private sectorku ama dadka millionaireska ee dalka iyo hay'adaha ajnabiga ah.
Iyo muxuu ahaa qurba joogga iyo dadka bulshooyinka bilxaqiiqatan developmentka isku diyaariyey. Ururo waxaa jira hadda bilxaqiiqatan reer Somaliland leeyihiin oo dee qurba joog iyo qaran joog labadaba ah, oo isku diyaariyey inay ka qayb qaataan mustaqbalka dhow iyo ka dheerba, inay xagga horumarka ka shaqeeyaan. Kuwaasoo iminka dee qaarka bilxaqiiqatan way jiraan, laakiin halkan aanan ka magacaabin way jiraan. Marka inay dadkaasi maanka ku hayaan sidii nolosha wax looga bedeli lahaa.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Mawliid Muuse Ibraahim oo toddobaadkan marti ku ahaa barnaamijka deegaanka ee telefishinka qaranka Somaliland iyo idaacadda Radio Hargeysa, oo aan kaga hadlayna faa'iidooyinka biyo xidheennada iyo qaababka ay tahay in loo hirgeliyo. Waxaana barnaamijka si weyn uga qayb qaatay dhinaca sawirqaadista Yacquub Axmed Xasan iyo Maxamed Ismaaciil Cakulle. Dhinaca iskudubaridka barnaamijkuna waa Cabdi Maxamuud Safwaan, soo saarista iyo soo jeedinta barnaamijkuna waa anigoo Cabdicasiis Caydiid Cilmiya. Tan iyo kulanti dambe intay barnaamijka dhigiga dib markaa lagu kulmi doono, inta ka horeysa dhammaantii waxaan ku dhaafaynaa nabadgelyo. Waad mahadsan tahay, Mawliid.
Aad iyo aad.